Gudoomiyaha degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo mas'uuliyiin dowladda hoose oo la socday ayaa kormeer ku tegay kaamka Jowle ee ku yaal dhinaca bari ee magaalada Garowe, halkaas oo bulshada kaamka Jowle isugu soo baxeen kuna cabirayeen dareenkooda inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka isdiiwaangelinta ee Puntland ka socda. Boqolaal dadweyne oo kaamkan ku nool ayaa barxaddan weyn waxay ku soo dhoweeyeen duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Xogayaha dowladda hoose degmada Garowe Maxamuud Cali Gure ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey ujeedka isku soo baxan.
Reer Jawle, waxaannu idinkaga mahad celinaynaa isu soo baxa quruxda badan ee maanta aad ku muujinaysaaniin taageerada aad u haysaan, taageerada aad u haysaaniin in dalku u dareeray habka asxaabta ee aqoon doorashooyinka qof iyo cod. Haddana aad u muuqataaniin inaad diyaar u tihiin isdiiwaangelintiinna sida aad u soo abaabulateen isu soo bixiinna oo u dalbateen, uga dalbateen madaxda degmaduna inay kala soo qayb gasho. Annaga oo shucuurtiinna iyo midda dawladnimo intaba ilaalinaynana, waxaannu halanka ku nimi waa rabitaankiinna iyo shucuurta idinku aad noo muujiseen. Annaguna waxaannu diyaar u nahay shucuurta aad muujiseen inay idiin suurto gasho, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waannu aragnaayo halkan ujeeddadiinna waxa ay tahay. Waxaad tihiin muwaadiniin, waxaad tihiin deegaan reer Nugaaleed, khaasatan caasimadda dadka ku nool.
Qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay barxadda weyn ee kaamka Jowle ee Garowe ayaa khudbad ay halkaa ka jeediyeen waxay taageereen barnaamijka isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ee hadda socota. Waxay sheegeen in kaamkoodu diyaar u yahay in barnaamijka uu ka qayb galo.
Dadka badan oon la hadlayo waxaa weeye dadka naafada ah oo ku nool magaalada inay isdiiwaan geliyaan.
Diiwaangelinaa socota, nasiib xumo ay dadku dhicin. Waa ladinku farxsan yahay xurridaad haysatiin, dadnimadiina ha ku ciyaariin. Waxaa la rabaa gobolka inaa laiska diiwaangeliy, codkiina aad ku ciil baxdiin.
Markaad na tixgelisaan ood noo imaatiin oo niilamid inan noqono sida maanta aad noola joogtaan oo kale aan aragno, dee degmadaan ka codaynaa. Laakiin haddii naloo tixgelin waayo, maxaa macquul inaan xeebta aadnoon ka codaya? Markaas musharax kaam u taagan in ismaamulka noqta baan nahay, laakiin markii xildhibaan lii ogolaaday iyo golaha deegaanka, golaha wakiilada, kaamka waan ka baxaya, xaggaa baan aadaya dee.
Duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo la hadlayay boqolaal dadweynaha kaamka Jowle ee maanta isugu yimid barxadda kaamkaasu leeyahay ayaa bulshada Kaam Jowle u sheegay inaysan ahayn barakacayaal ee ay yihiin dad Garowe u dhashay, islamarkaasna xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno inaan isdiiwaan gelinno. Waxaa laga yaabaa maalmo gudahood in lagu dhawaaqo wakhtiga la isdiiwaan gelinayo. Waxaa la rabaa dhallinyaro iyo ciroole iyo islaamo iyo dumar iyo carruur, wax qof kastoo qaangaaray inta loogu tagle ku qaangaaray, isimada oo ugu horreeyaan cuqaashu, waxgaradku, degmooyinka iyo tulooyinkuba, in la iswacyigeliyo oo loo dareero in la isdiiwaan geliyo. Hadda maaha midda meel lagu ridi jiray maaha. Hadda waa la isdiiwaan gelinaya, waa lagu sawirayaa, magacaagaa la qorayaa, meeshaa degantaa baa la qorayaa, da'daadaa lagu weydiinayaa, warqad baa lagu siinaya. Ilahaydno maalinta lagu yahaa waantaa la codaynayaa, codka yaa iska leh? Kaaba codka iska leh. Intaa wey. Inta ka horraysana waa isdiiwaangelin weeye. Taasaa laydinka baahan yahay. Ka faa'iidaysta maanta codkiinna awood leh. Ninna marti uma tihidin, codkiinna awood idin leh. Qofkaa rabtaan baa u codayn kartaan.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.